Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac sidii magarasa kii yidhi Farmaajiye geeya. Hadda waxaa maalmo dhow waxaa soo bixi doonta qaar ordaya odhanaya Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac Gaabuush noo geeya. Kuwii dhiiqaysan jiray qabiilka ku sifoobay, weliba aniga reerahayga ka soo jeeday, kow iyo laba iyo saddex ma aha inta cabanaysa ee imika leh madaxweyne baa sawirna la geliyo. Madaxweynuhu de waa madaxweyne qarane, maadoo dhiiqaysto qabiil ah oo local ah ayuu sawir kula gelaya. Waxaa ka dhow madaxweynuhu inuu sawir la galo Ibraahim Caydiid ula gala, wallahi uga dhow oo bilaahi nin kastoo dhiiqaysta. Maalintii uu soo dhigay taliya Cabdidheere lacagtu lahaa 3000 baa ii soo diray. Maalintaa wuxuu sheegay bimacnaa kelima wadooda dhegeysteen, lacag 3000 oo lacagta doolarka Ingiriiska ayuu ii soo diray. Taas waxay kutusayna beenta, lacag doolara oo Ingiriisku sameeyana ma jirto. Ragga garbaha madaxweynaha aad iyo aad baan u bogaadinaya. Qof kastoo dhiiqaystay, wallaahi oo bilaahi tallahi, ragga dhiiqaystay haddii gudaha loo soo dayn anaa kow ka ahaan lahayna banaanka istaaga. Maanta waxa weeyaan issuega badanaaba maalmahan la wadwado ayaan doonaya inaan yaro dul istaago. In badan waan ka yara lexlexday baraha bulshada iyo arrimahana. Beryaha waxaan islahaa aada xoogaa faraha ka qaadi, laakiin marmarka qaar dee waxaa kusoo kicinaya arrimaha qaar. Markaa dee dadkaaga iyo bulshadaaduna wacyigelin badan ay kaa baratay kaa sugayso. Waxaan doonayaa inaan halkan aan in yar hal qodob iyo laba aan doonayo inaan wacyigelintii alaaba layga bartay inaan dadkayga la wadaago, aan bulshada reer Somaliland dhan u sheego, aan u qeexo, aan tafsiir yaro fiican oo kooban ka siiyo. Taasi waxay tahay, horta waxaad ogaataan laba cashar ayaan labadii wiiga ugu dambeeyey ama saddexdii wiiga ugu dambeeyey oo wax laga baran karo ayaa baraha bulshada ka socday. Kow mid waxa weeyaan qofka dhiiqaysta ee shacabka reer Somaliland kala qaybiya ama qabiil ku suntanaada ama cay, waxay cashar taasi u tahay kuwa kale ee dhiiqaysanaya, kooxaha kale ama dhinaca kale kasoo horjeeda. Imika waxaa jirta kudlad mucaarad ah oo timse bayste la yidhaahdo iyo qabiile iyo raggaas hadda jeer qabiil ayay imika ololahooda ku jiraan. Marka waxaan taasi cashar u tahay in qofka dhiiqaysanaya ee kala qaybinta bulshada wada in cashar ay u noqoto sida ay xukuumadda iyo dowladdu ay hangool laba faraarood le ay iskaga fogeysay. Siduu dee Liibaan isba caaqilnimada u sheegtay, caaqil buu sheegtaayoo dee isba waa saldanad, caaqilnimadu waa dhaqanku bay ka mid tahay. Qoladanna dee salaadiin bay sheegataa, laakiin waa qolo ku sifowda.
Miyay sheegtaan?
Khasab anigu meel de midna lagu caleema saaray, midna lagu boqoray. Dee ninkana miidiyuhu isagu ka sheegtay isagoo dhiiqaysanaya unbaa la arkay markii ugu horreysay taariikhda.
Sidee sheegaysaa marka?
Liibaan Xuseen markii ugu horreysay taariikhda 2000 iyo haddee dib u raacdaan backgroundkiisii, hadda eega, 2012kii rikoorkiisii wuu yaalla baraha bulshada ku jira, YouTube-ka ku jiraa. Wuxuu ahaa aad halkuu YouTube Facebookerka ka yahay xilligaa wuxuu ahaa TikToker, wuxuu caayi jiray ama 2012kii ilaa iyo wixii ka horreeyey, Paltalk.
Sidii weyn. 12kii TikTok. Paltalk.
Paltalker buu ahaa, Paltalk. Markaa wuxuu had iyo jeer hablaha way ku jiraan muuqaaladiisii, hablaha gule beeshu kasoo jeeday Garxajis ama hablaha reer Somaliland, isaga oo si mataqaanaa lafjab ah u caay ayaa ku jirta. Markay taa laga yimaado, weliba gaar ahaan hablaha Garxajis, 2017kii ilaa iyo xilligii buurta Gacan Libaax, reeraha kale iyo weliba dumarkooda iyo haweenkooda iyo birmageydadooda ayuu caayayey. Iminkana wixii oo dhan habe aan mansuura buu ka dhigay. Mar wuxuu leeyahy abaal buu sheeganayaa, dowladdu mana sheegin, wuxuu leeyahay waan dhisay. Mar kalena wuxuu leeyahay ilaahu hay maya hanigooda yeersin, wuxuu leeyahay wixiiba sixir baa lagu qabtay oo sixir baa doorashada lagu guulaystay. Marka waa maxay libinta iyo mana sheegashada sheeganaysaa iyo waxaad doonayso? Waxaa kaloo hadaladiisa ka mid oo la yaab leh, maalintii uu soo dhigay taliya Cabdidheere lacagtu lahaa 3000 baa ii soo diray. Maalintaa wuxuu sheegay bimacnaa kelima wadooda dhegeysteen, lacag 3000 oo lacagta doolarka Ingiriiska ayuu ii soo diray. Taas waxay kutusayna beenta, lacag doolara oo Ingiriisku sameeyana ma jirto. Xukuumadda cusubna waxaan aada ugu boorinayaa inaanay dhigri gelin kuwii dhiiqaysan jiray qabiilka ku sifoobay, weliba aniga reerahayga kasoo jeeday, kow iyo laba iyo saddex ma aha inta cabanaysa ee imika leh madaxweyne baa sawirna la geliyo. Madaxweynuhu de waa madaxweyne qarane, maadoo dhiiqaysto qabiil ah oo local ah ayuu sawir kula gelaya. Waxaa ka dhow madaxweynuhu inuu sawir la galo ninka maalin walba ay u kala socotay qarannimada iyo qadiyadda siyaasaddu, Ibraahim Caydiid ula galay, wallahi uga dhow oo bilaahi nin kastoo dhiiqaysta.
Sakariyow,
Sababta ah ninkaasi maalintii qaranka iyo ciidanku dagaalka ku jirayna ciidanka kuma wiirsanayn, maalin ilaa iyo maantana kuma wiirsan, laakiin siyaasadiisu dhaliil mucaarad weeyaan. Laakiin qoladani kuwa ku sheega maalin ma kala furtay, kuwa u dabaaldega, kuwa cadowga raaca, kuwiiba waxay doonayaan madaxweyne madaxtooyena soo gelina sawir la gal. Jaamac Gaabuushna Ilaahay bay ga sarreeye, aqoonu melihi horena ma arag Jaamac Gaabuush, laakiin ninka isagu dadku iminka dadku isaga share out u sameeyey, anigu dee dadka baray. Hadda Hargeysa ilaa Somaliland oo dhan dadka waxay leeyihiin Jaamac Gaabuush noogeeya, Jaamac sidii magarasa kii yidhi Farmaajiye geeya. Hadda waxaa maalmo dhow waxaa soo bixi doonta qaar ordaya odhanaya Jaamac Gaabuush noogeeya, Jaamac Gaabuush noogeeya. Horta Jaamac Gaabuushku dee isagu siduu ku safaynayo isaga dadka anigu, laakiinse nin qarankana xil u haya maaha, nin aan garanayana maaha, nin aan aqoon u leeyahayna maaha, nin aan maanta aan uga hiilinaya maaha. Laakiin dee Liibaan waan garanayaa, backgroundkiisa waan ka sheekaynaya. Waxa weeyaan arrimahaas oo dhan waxa weeyaan arrimo ku quus qaadasho leh. Xukuumadda iyo dowladda iyo ragga garbaha madaxweynaha aad iyo aad baan u bogaadinaya. Qof kastoo dhiiqaystay, walaahi wa bilaahi tallahi, ragga dhiiqaystay haddii gudaha loo soo dayn lahaa anaa kow ka ahaan lahayna banaanka istaago. Laakiin waxa weeyaan
Aduma dhiiqaysan?
Mayan, weliga qabiilna kuma dhiiqaysan, hoosna uma dhiiqaysan, qarankaygana kama kaftamin oo maan odhan, kumana farxin ilaa maanta, ilaa maalintii ugu adkayd qarankaygana waan berber taagnaa, jiif iyo joog ba waan.